Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan ii wadaa baartida saddexaad ee Manhwene Love by Mistake. Waxayna ku bilaabanaysaa atriishadana waxay leedahay waxaa caawa si kedis ah igu soo baxay wareysi aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan ka cabsi qabaa in caawa wuxuu leeyahay waa fahmay, dhib malaha, shaqada ayaa ka muhiimsan, waxaan kaliya waqtiga la qaadan doonaa saaxiibaday. Waxay leedahay waan ka xumahay, caawa si wanaagsan ma dareemayo, ma awoodi doono inaan filimka ku raaco marka aan shaqada kasoo baxo. Wuxuu leeyahay walwalin, waa kaliya dhalasho, markasta waan u dabaaldegi karnaa sanadka soo socda. Waxayna leedahay wuxuu leeyahay waan kusoo dooni doonaa habeen dambe. Waxay leedahay waxaan u baahanahay inaan hadda shaqada ku laabto. Wuxuu leeyahay waxaan maqlaynaa codka gabadha. Waxayna leedahay noloshu mar qaar way adag tahay, laakiin dhab ahaan ma saaxiibka ma aha mid aad u dulqaad iyo fahmad badan. Si kastaba labadiinu hadda ayaad is hesheen. Haddii aan saaxiibkay ka baaqan lahaa iyadoo aan weli ku jirno xilligii jaceylka, aad buu iiga xanaaqi lahaa. Si kastaba oo ay sababtu tahay, waa wax aad u xanaaq badan. Lucien ma wuxuu ahaa mid aad u fahmad badan. Waxaan u maleynayaa sidaas, xitaa ma i weydiin halkii xanuunayso. Kaliya telefoonka ku jaray degdeg. Iska daa inaad is cabsiiso. Waxaan arrintan kusii fikirayaa si ka badan inta ay tahay. Hadda kaliya waxaan ahay mid aad u dareen badan maadaama aan ku jiro xilligii period-ka. Waa inaan aad uga fikirin tan maadaama aan shaqada ka doortay isaga caawa. Waa inaan shaqo wanaagsan qabtaa. Waxaan heli doonaa Stephen Yang dhismaha Warner State. Halkan ayay ku dhamaatay Manhwene. Waxaan rajeynayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, videogana aad like dhac ku siisaan no asxaabta. Halahan waa awooday, halaa awoodaan isoo duub. Waxaan rajeynayaa inaad ii fiirsaan. Waxaan iga dalbaday aad iyo aad waan ii jeclahay. Bye bye.